Maraan saaka u kuurgalay sidii aan wax uga ogaan lahaa xaaladda guud ee uu ku sugan yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo weliba duruufaha ku gadaaman waqtigani, ayaa waxaan halkaasi kula kulmay agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdirasaaq Suudi, isagoo aan ka xog waraystay xaalada guud ee haatan uu maraya cisbitaalku iyo duruufaha ku gadaaman waqtigani. Waxaanu baaq dheer u diray qurbo joogta u dhalatay gobolka Togdheer inay kasoo qayb qaataan sidii ay usoo taakulayn lahaayeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxaa lagu xidhaa qofkii u baahanu, qofkii u baahanu. Dadkeenna mar walba waan arkay dad u dhintay car accident, madaxa soo burburay, brain damage ku dhacay, maskaxda soo burburtay, ay idhahdeen cisbitaalka Burco oxygen laan buu u dhintay. Runtii oxygenada cisbitaalkan Burco yaallaan ma yaalaan cisbitaal kaloo Somaliland. Hay'adda MSF waxay noo keentay ama cisbitaalkan dhigay intaas oo tiin oo oxygenaba yaalla. Qayb kasta oo cisbitaalka ka midana waxaa yaalla oxygen ku filan iyo qaar kaydaba u yaalla. Qof kastoo u baahanna kama xisina waan ku xidhnaa.
Agaasima, su-aal kalean ku weydiinayaa oo taa ku yara dhow. Waxaa jira cisbitaalku waxa weeye cisbitaalkii dadweynaha, waxaana uu furan yahay dadka danyarta si ay uga faa'iidaystaan aan tahli karayna bareefadada dhigaan dadkooda xanuunsanaya. Xabad kaarjabina haddii loo baahdo, inta badan waxaa nagu maqaalaa in lasoo iibsado. Maxaa taa wax looga qaban waayo, maadaama iyo isbitaalkii dadweynaha oo loogu talagalay inuu bulshada u adeego?
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waa run weeye, cisbitaalkan waa cisbitaalkii dowladda. Cisbitaalka dowladduna ma aha inuu free yahay, taa macnaheedu ma aha oo service bixiyo o dhan 100% free yihiin, laakiin dowladduna waxbay ka geysataa, hadday dawo noqoto iyo hadday mushaharka shaqaale ay siiso noqoto iyo haddii wax kasta noqoto, qeyb bay ka geysataa. Marka waxaan ku shaqeynayaa siyaasadan ah cost sharing, yani annaga iyo privateska waxa noo dhexeeya waxa iyagu halka doolar siiyana waxaa laga yaabaa 2000 oo Somaliland siino.
Agaasime, waxaa jirta in cisbitaalka marka dadka lasoo dhigayo dadka sariiraha lacag laga qaado. Maxaa la odhan karaa bareefadka uu ku dhaamo marka uu kii dadweynaha sariirtii lacag laga qaaday, qofkii xanuunsanayay emergencyga la idhahdo lacagta soo bixi, markaa kadib baa qofka la dhigaya?
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Ya waxaa laga qaadaa lacag yaroo admission la yidhaahdo oo kaarkan yar lagu sameynayo, iyaduna aada u yaran baa laga qaadaa lacag. Adiga arkay cisbitaalada kale privateska kolle waa garanaysaan oo habeen kasta lacag baa la iska qaadaa, in sariir lacag laga qaado cisbitaalka dowladda ma jirto walaal. Mee cisbitaalka dawalaan ma jirto, farmasigu noo buuxaa, istoodhadana dawooyinka way noo yaalaan. Dadka qaar baa markii dawada loo qoro iyagu iskood uga doonta suuqa. Waxaanu baaq u diraynaa shacabka reer Togdheer iyo guud ahaan reer Somaliland meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan, inay soo caawiyaan dadkooda walaalaha ee lagu daweynaya cisbitaalkan Burco ee isugu jira qaar dhimirka ka xanuunsanaya iyo qaar aada u jilicsan oo danyara. Markaa waxaan gaar ahaan leeyahay reer Togdheer, waa ka gaabisaan ama waxtarka cisbitaalkiina magaalada Burco inaa wax soo tartaan baan haddaa laga dhigo idinku baaqaynaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.